مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Halkaa waxaa nooga bilaabanaa darsigeennii 33aad ee fasiraadii qasiidatulburda. 10kii qaybood qayb ka mid ah, qayb qismigii lixaad baa noo soo dhammaaday, oo beydkan qad tunkirulcaynu joogsibu burduhu leeya moogta: qad tunkirulcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacmalmaayi min saqamin. Waa joogsi, qaybaa ku dhammaata weeyaan. Qaybtan hadda noo bilaabanaysa darsigeennan waa qaybtii toddobaad. Waxay ka hadlaysaa al-Israa waalmicraaj. Bal fiiri, qasiidooyinka xataa qayb qayb bay iskula socdaan. Qayb walbaaba hadda intii aan ka soo hadalnay fasalkaasoo dhan muxuu ka hadlayey? Fadlu aayaati alqur'aan, fadlu lqur'aan iyo wa sharafuhu buu ka hadlaya weeyaan. Haddana qaybtan toddobaad waxaa looga hadlayaa nabiga dheelmintiisii iyo korintii samaawaadka loo koriyey, sala Allahu calayhi wasalam. Waana tan: yaa khayra man yamama alcaafuuna saaxatahu sacyan wa fawqa mutuuni alanyuqi rusumi. Yaa khayra man, duulkii ugu khayr badnaayow, mankaasoo yammama ay u soo qasdeen alcaafuuna kuwii dalbayey, kuwii wanaagga dalbayey, saaxatahu sabadiisa ama fagaagiisa ama ardaygiisa ama bannaankiisa nabigay usoo qasdayeeno. Saaxada halkaas weeyaan, waa qaybtaas baa la yidhaahdaa, waa saaxada, macnaha saaxatu daar waa xariimu daarka weeyaan. Waxaa la yidhaha fadaa'uhaa alladii yakuunu cinda albaab, albaabka agtiisa bannaanka ah ayaa saaxatu daar la yidhaahdaa luqada carabiga. Marka Nebi Moxamed qof walboo wanaag dalbaya waa inuu ardaagiisa yimaado, soo ma ah, calayhi salaatu wasalaam, usoo qasdo, ilaa si kale wanaag ku heli maaye. Yaa khayra man, duulkan u khayr badanow, mankaasoo yammama ay u soo qasdeen alcaafuuna kuwa khayrka dalba saaxatahu sabadiisa sacyan saaciina xaal ee yihiin kuwa ordaya oo degdegaya, wa fawqa mutuuni alanyuqi rusumi, wa raakibiina usoo qadaro xaalayiin kuwa saaran fawqa mutuuni alanyuqi halaha geel dhabarkooda, halihii arrusumi ee dhulka calaamaynayey, lishiddati wad'ihaa istaagidda lugta ay saarayaan darteed dhulkay sumad u yeelayaan. Marka dadkaa kuu soo qasdaya ayagoo ordaya, ayagoo halageel dul saaran, inta loo soo qasdo yaa ugu khayr badan horta? Oo haddii geel loo rarnayo, safar loo aadayo, loo tegayo, dadka loo qasda yaa ugu khayr badan? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigaasuu la hadlayaa. Marka nabigaasow sarayta, jawaabta waa lagu sheegi doonaa. Niduu muxuu u baahan yahay? Yaa man huwa, yaa man huwa axadow facala kada wa kada, shay hebel sameeyeyo, sarayta a lagu dhihi doonaa. Macnaha nabigaasow sarayta, waad guurayday, nabigaa laga hadlaya, macnaha waa dheelmatay weeye, rasuulka ilah laga hadlaya. Beydkaan ku laabano: yaa khayra man, duulkii ugu khayr badnaayo, mankaasoo yamama ay qasada lagu fasiraa, ay usoo qasdeenow, alcaafuuna addaalibuuna lilmacruuf, kuwa wanaagga dalbayey, saaxatahu sabadiisa ay usoo qasdayeenow, sacyan saaciina xaal ay yihiin kuwa daabadaha dushooda ku ordaya, maya, kuwa lugaha ku ordaya dheh, wa fawqa wa raakibiina xaaliyin kuwa saaran fawqa mutuuni lanyuqi, anyuqi halaha geel dhabaryaalkooda, mutuunku waa duhuur, korkooda iyagoo saaran halihii aynuqi miyuu yiri? Ha, sax weeyaan. Wa fawqa mutuuni aynuqi sax weeye. Wa fawqa, cafwan, anyuq markii hore macnaha cilaal baa imaan doone. Wa fawqa mutuuni aynuqi, halaha geel dhabaryaalkooda dushooda, saas way markii horena anyuq ma idin qoraa? Nuun soo hormarsha soo ma ahan? Aynuq uu kana qoray, waa run, qaybaha qaar iskhilaafa, waan ogaa doonaa insha Allah. Wa fawqa mutuuni alaynuqi iyo wa fawqa mutuuni lanyuq, anyuqaas waa maqli jiraba, halaha geel, aduu hala geel baa looga jeedaa, dhabaryaalkooda dushooda iyagoo saaran halihii arrusumi ee dhulka calaamaynayay. Waxaa la yidhaahdaa aynuq Horta sideeda lafdigan wuxuu ahaa asalkiisii waa aynuq ama anyuq, waa jamcu naaqatin baa la yidhi, jamcu naaqatin weeyaan. Anyuq waa jamcu naaqatin, dee anyuq la yidhaahdo. Asalkiisii wuxuu ahay ama aynuq dheh ama anyuq dheh, waa jamac moogta, waa jamcu tagsiir. Weliba jamcu tagsiirku qila iyo kathra u kala baxa. Jamculqila midka la yidhaah weeye, jamculqilaha afculatun afculun huma ficla huma tafacaalun jumuucu lqila, waa midka alfiyu dhihi doono, huma tafacaalun jumuucu lqila. Marka afculun qaybta ah weeyaan anyuq ama aynuq. Waxaa la yidhi asalkiisii wuxuu ahaay anyuqa, wuxuu ahaay horta waa jamcu naaqatin, anwuq oo ahay baa la yidhi. Wowdii marka anwuq waa la hormariyey, wowdii baa la hormariye weeyaan. Markaasuu wuxuu noqday awnuq buu noqday, waa ya bay haddana u bedeleen aynuq. Marka adugu iclaal baa hadda ya-du ku imaanaysaa, ya-du iclaal bay ku imaanaysaa weeyaan. Qulibat ilwaawu yaaan, soo hadda midkan ka dhigayo aynuqa, midkan aynuqa soo u sharxaya isagu. Qulibat ilyaau waawu yaaan waqad taqadama alyaau cala annuun fa yuqaalu aynuq. Marka qaara lasoo hormarshaa aynuq iyo anyuq, macnaha wuxuu yidhi waa laba lafdi hadduuba sheegayba. Waqad taqadama inay soo hormartaa la arkaa oo ya-du ay mararka qaar soo hormarto aynuq ama nuunka uu horeeyo anyuq, labada goorba waa la aqriyaa buu leeyahy calaa wasni aqful. Marka mar walba waa halaha gel, fasirku iskhilaafi maayo ee dabdiga ayaa kala bedelan. Wayaa man yaa man yamama alcaafuuna saaxatahu sacyan wa fawqa mutuuni lanyuqi rusumi, nabigaasow. Wayaa man waa socotaa, waman wayaa man nabiyow huwa asagu alaayatu calaamadii ah, aayaddii alkubraa weyneed limuctabirin qofka cibro qaadanaya. Waman wayaa man nabiyow mankaas huwa asagu annicmatu nicmaa, nicmadii alcudmaa weyneed limuqtanimin qofka qaniimaysanaya. Meeqa shaya nabiga laga dhigay? Nabigaasow sarayta waad guuraysay, jawaabtii waa taasa. Waman wayaa man nabiyow huwa asagu al aayatu aayada, ilaa nabigu waa calaamo lagu hanuuna buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa annamuudaju alafdalu lilcaalami kullihi bay culammadu dhahaan. Waa mithaalkii anuu adduunkao dhan loogu talagalay inay ku tusaale qaataan Nabi Maxamed ayuu ahaa baa la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Namuudaj u ahaa, tusaale qaadashu ah nabigeenu, yacni nabi cibro ah oo aayad ah oo kulligiiba mucjiso iska socota haddaad si u fiiriso waxa uu samaynayo ayuu ahaa. Waman wayaa man nabiyow huwa asagu al aayatu aayad ah, aayaddii alkubraa weyneed limuctabirin qofkii cibro qaadanaya oo fekeraya oo adduunkan ku cibro qaadanaya oo wax aqoonsanaya, aayad buu nabigu u yahay. Waman wayaa man nabiyow huwa asagu annicmatu ah, ilaa nabigu waa nicmo ilahay noo soo diray moogta, nicmadaasu alcudmaa ee weyn limuqtanimin qofka qaniimaysanaya nicmo midii ugu weyneed oo ilaahay noo soo dira buu ahaa, raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nicmo buu ahaa ilaahay noogu mana sheegtay, laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Marka nabigaasow nabiga lasoo tilmaamay soo ma aha. Sarayta waatan jawaabtay intaana soo socotay, waad socotay ama waad dheelmatay. Min xaramin baad ka dheelmatay, leylan fii leylin habeen baad dheelmatay, ilaa xaramin kalaad u dheelmatay weeyaan. Nabiga waxaa laga dheelmiyey subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Marka meesha kaloo loo dheelmiyey waa meel kaloo xurmad badan oo beyt ilaahay ah, waa Masjid Al-Aqsa looga jeedaa, xaramka kaleeto. Sarayta waad dheelmatay, min xaramin baad ka dheelmatay oo Maka ah, leylan habeen madow baad dheelmatay, ilaa xaramin xaram kale oo Baytulmaqdesa, ilaa mid walba muxaram mucadama looga jeedaahe ayaad u dheelmatay. Kamaa sidii oo kale sara oo u socdo albadru dayixu fii daajin habeen mugdi ah dhexdii sow ugu socdo, habeen oo min adulami mugdiyaalka ka mid ah. Waa takmilatulbeyt, ilaa habeenku marba haddii lu yidhi mugdi lagu yidhi inuu mugdiyaal ka mid yahay oo iska caddaa mogti. Fii leylin habeen daajin mugdi ah oo min adulami mugdiyaal ka mid ah, dayixu markuu soconayo mugdi ku dhex soconayo sow u socdoo kale baa adiguna u socotay. Dayaxa markuu mugdiga marayo waxaad u malaysaa aad inuu ordayo Orodkiisa markaad fiiriso, saasoo kale nabiga lagu shabahaya calayhi salaatu wasalaam. Wax yar buu nabigu ku tegay intaas uu marayo dhan. Sarayta waad socotay oo waad macnaha waxa weeye dheelmatay, min xaramin baad ka dheelmatay, leylan ilaa xaramin baad u dheelmatay, kamaa sara albadru dayxu soo u dheelmado oo u socdo oo kale, fii leylin fii daajin habeen mugdi ah dhexdeed soo ugu socdo, oo min adulami min didulami mugdiyaalka u saaxiiba, habeen mugdiyaal u saaxiiba oo mugdiyo badan. Waxaa la yidhi nabiga waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddee nabiga mar haddii la yidhi waa la dheelmiyo, sarayta la yidhi, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, asraa goormuu dhacaa? Dheelmin maalin may dhacdaa? Asraada nafteeda ayaa habeenba sheegaysaa la yidhi. Leylantan qur-aanka ku jirta ama kitaabka hadda noogu jirta burdaha maxaa loo keena? Waa la isweydiiyaa. Leylantan sanadkii hadda lasoo dhaafay imtixaamaadka inaga noogu jirta, su-aalaha leylantaas kaliya waxaa loo keenay aa kamid a su-aalahay ku jirta. Xataa sababta leylan loo yidhi ama loo nakireeyey waa la isweydiiyaa. Waxaa la yidhi horta leylan faa'idatu dikri leyl maca alisraa laa yakunu ilaa fi maca ana alisraa laa yakunu ilaa fiihi. Maxay tahay haddii la yidhaahdo? Aliclaamu biannahu waqaca fi juz'in min alleyl. Leylan waxaa loo sheegay waxa weeyaan in habeenka qayb ka mida, waa qila yarayn, waa macnaha waxaa loo nakireeyey inay yar tahay. Waxaa haddana leylanta loo sheegay jus habeenka kamida inuu haddana yahay ayaa loosii sheega buu leeyahy. Haddii aan la dhihi lahayn leylan, laxtamala an yakuuna dalika qad istawcaba leyla, waxaa suuragal noqon laheed habeenkii oo dhan in dheelmadku ilaa habeenka o dhan uu ku suuragal yahay. Taana ma ahayn weeyaan, taasn baa la yidhahdaa. Marka taasoo kale ku cilaynaya. Waxaa kaloo la isweydiiyaa xikmadda, malxikmatu fii wuquuci alisraa bileyl? Alisraa habeen muxuu u dhacay oo maalin nabiga loo dheelmi waayey? Ilaa maalinba waa la wadi karaa ahay. Waxaa ku jirta baa la yidhi dhowr shay bay culammadu uga jawaabeen. Waxaa ka mid a habeenku ma lahan wax macnaha iftiin oo lagu socdo, waa mugdiba. Maalinka Ilaahay muxuu u yeelay? Wuxuu u yeelay iftiin baa maalinka loo yeelay, qoraxaa la siiyey. Maalinkiibaa wuxuu u faanay habeenkii, habeenkiiba u faanay. Markaasuu ku yidhi: annaga waa ujeedda, adiga habeenka wax ku soco kara ma lahan, wax mugdiyaata adiga dham, aniga laakiin nuurkaasuu Ilaahay siiyo qoraxda ah. Fajubira alleylu biduluuci alisraa'i fiihi bisayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed oo iftiinka maalinka nuur badan baa lagu kabay marka habeenkii, oo la yidhi habeenoo maadaama adigu mugdi aad tahay, nuurka Nabi Muxamed baa habeen dhacay oo nabigaa lagu soo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasaa kamida baa la yidhahdaa, taasaa kamidana waa la yidhahdaa. Xikmado kaleetoo badan ayaa jirta oo waxa weeyaan samada sababta iyada wax loogu dheelmiyey haddii la isweydiiyo, waxay culammadu ku tilmaami jireen dhulka maadaama nabigu ku dhashay oo nabiga dhulka uu ku dhashay, dhulkiibaa faanay, wuxuu ku faanay biwilaadati nabiyi calayhi baa layidhi. Nabi Maxamed korkaygu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Samadii waa laga darajo batay, soo ma aha? Samadii nabigaa loo dheelmiyey, marka samadiina taasay qaadata baa layidhi. Labadoodii si tacaadul oo u yimaado. Nabiga dheelmintiisa calayhi salaatu wasalaam waa laga bilaabo intaa Qur-aanku sheegay, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu. Waa alrixla ardiya baa la yidhahda israha, Qur-aankana lagu sheegay. Almicraaj haddii la yidhaahdo, micraajka waxaa la yidhi waa samaawaadka toddobada samoo nabiga la mariyey, kabacdina laga sii gudbiyey oo Sidratulmuntaha iyo loo sii gudbiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sidratulmuntaha iyo halkaa loo sii gudbiyey, taasaa la yidhahdaa waxa weeye micraaj. Haddii la yidhahda labadooda isku hal mar bay dhaceen, laba waqti kalama dhicin baa la yidhi. Yaqdatan ow manaaman ay culammadu iskugu khilaafeen. Sida raajixa ah labadooduba manaaman ma ahayne, yaqdatan bay ahaayeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiis iyo israha toddobada sama dheelminta la mariyey, Sidratulmuntahaa, haddana loosii gudbiyey ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu doonay oo lasii dhaafiye weeyaan. Kulli waxay ahayd yaqdatan bay ahayd. Jasadan wa ruuxan haddii haddana la yidhaahdo, jismahu wa ruuxahu macan bay ahayd baa layidhi, oo jismiga ruuxdu way wada socdeen. Marka aqwaasha ku sugan oo dhan kulligood waxaa ugu raajixsan dhinacaasa u raajixsan baa layidhi.
Nabiga meesha laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, mar waxaa la tilmaamaa nabigu inuu yidhi Masjidulxaraam baa layga waday, marna Shicbu Abi Daalib baa la yidhahdaa, marna Beytu Umuhaani ayaad ku arki doontaa axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Beytu Umuhaani buu nabigu joogay. Beytu Umuhaanina wuxuu ku sugnaay Shicbu Abi Daalib, meesha la yidhah Maka la yidhahdo magaceeda. Nabigu marka uu leeyahy gurigaygiina, guriga markaas uu joogay ayuu isku idaafaynayaa, ee gurigaas uu milka ulahay laga hadli maayo. Haddii la yidhaha gurigaasa laga dhee Masjidulxaraamna, markii gurigaa laga soo waday baa masjidka la keenay, kabacdi baa masjidka laga sii waday weeyaan. Marka aqwaasha kusoo aroortay dhowrka axaadiisna saasay ku jamcinayaan. Nabiga waa nabigaasoo sarayta min xaramin leylan ilaa xaramin kamaa sara albadru fi daajin min adulam. Waa ka gudubnay. Wa bitta, Nabi Muxamedow, haddana waad dheelmata, soo ma ahayn? Oo wabitta waxaad ahaatay tarqaa mid kor noqonaya, waa micraajkii, ilaa an nilta intaad ka gaarto mansilatan makaan, mansiladaasoo min qaabi qowsayni, qaansada labadeeda qaab. Marka qowsku laba qaab ma leh, ee waxa labada qaable waa maxay? Waa qaansada weeyaan. Waxaan rabaa min qaabey qowsin, qaansadaa waxay leedahay laba qaab. Macnaha waxa weeye qaansadu qowsayn ma jirte, waxa labada qaab lih oo tasniyada ahi waa qaabka weeyaan. Qaab xaggee la yidhaahdaa? Qows xaggee la yidhaahdaa? Qaab waxaa la yidhaahdaa maa bayna alqabdi waalqaabu, maa bayna alqabdi wa darafi alqaws, qaansada darafteeda iyo meesha laga qabto inta udhaxayda ayaa qaab la yidhaahdaa. Marka labadoodu waa isku dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u dhowaaday. Huma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni haa ow adnaa. Huma danaada marka la marayo, waxa dhowaaday mar waxaa lagu fasiraa nabiga oo faacilka ah, marna waxaa la yidhaha huma danaa, Ilaahay wuu dhowaaday, fatadallaa. Marka fatadallaada wax raaracsamaya Ilaahay maahane, dhowaadkuu soo badiyo weeyaan. Marka haddii la yidhaha Ilaahay waa dhowaaday, dhowaanta Ilaahay waa qurbun macnawiyun. Nabiga iyo Ilaahay isku dhowaantoodu waa qurbi macnawi ah, laa xisiyun maahan baa la yidhahdaa. Ilaa wax loo dhowaado masaafo loo yeelo Ilaahay ma noqodo, waa ka mustaxiil moogta midaas. Dhowaantan waxaa la yidhaahdaa xabiibka iyo maxbuubkiisu inay isku soo dhowaadaan, waa maxabada iyo dhowaan oo darajaha looga jeedaa weeyaan. Marka nabigu aad buu ugu dhowaaday, sida hadda qaansadan iyo labadeeda qaab ay iskugu dhow yihiin, waa mid xisiga kuu muuqata, soo ma aha? Tanaad u jeedaa taa uga tusaale qaado weeye. Nabigana aad baa loo dhoweeyey, maqaam aan cid gaari karta la arkin oo martaba aan nabiga la gaarsiiya looga jeeda. Waa inta kale ah dadka caqiidadu ka lunsataa wax kale ku fasira, laakiin sidaa weeyaan. Wabata nabi, wabata nabigu wabita dhe Nabi Maxamedow, waad ahaatay tarqaa inaad korayso ilaa an nilta intaad ka gaarto mansilatan maqaam oo min qaabi qowsayni, qaansada labadeedii qaab ah. Qaabu qows mansiladaasoo xagga ka sifay lam tudrag aan la haleelin. Yaa haleeli kara mansilada nabigu gaaray? Walam turam aana la dalbin. Yaa dalbi kara? Cid dalbi karta oo haleeli karta oo gaari karta ma jirta weeyaan meesha adigu aad gaartay habeenkaas nabiga Ilaahayo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 32aad weeyaan. 33aad baan rabaa ee nabiga ee kitaabkeenii Burdaha ahaa, kii 33aad. Allah nagu anfaco darsigeennii 33aad ee Qasiidat Lburda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.